Horreyn waxaan jecelahay inaan hambalyo ballaadhan ugu horreyn usoo jeediyo dhammaan bahda Havoyoco oo sidaad sheegtay muddo 30 sano ay kasoo wareegtay waqtigii la aasaasay. Waxaa laga yaabaa marka iminka laga wada hadlaya inay arrin fudud u ekaato, laakiin urur dhalinyaro ay aasaastay in muddo intaa leeg uu waaro, uu jiro, uu heerkan soo gaadho arrin fudud maaha. Waana sababta maanta wax layska weydiinaya sababta ay hay-addu ilaa heerkan iyo waqtiga intaa leeg inay jirto ay ku soo gaadhay. Muddo aan ka yareyn waxaan filayaa 8 sano ayaan hay-adda la soo shaqeeyey, barnaamijyo kala duwan oo kuwo dhinaca gargaarka bani'aadamnimada iyo kuwo dhinaca horumarka, oo sida idinka laftiinu markaad dee booqatiin meelo kala duwan aad kusoo arki doontiin, meelo kooban keliya aan ahayn, oo kulli gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ood maanta tegaysiin degmooyin aad u fara badan oo dhammaan inta badan degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay, meelo fara badan ay hay-addu barnaamijyo kala duwan oo dhinaca kor u qaadidda nolosha bulshada, haddii biyaha noqoto, ilaha biyaha noocyadiisa kala duwan, laga soo bilaabo haafardhaamyada, inay ceelal dhaadheer ay hay-addu qoto, baraago in dadka loo dhiso, deegaanba wixii ku habboonaa. Marka waxaan aaminsanahay inay maanta meel fiican maraysa hay-addu, meel wanaagsan ay taagan tahay, iyadoo waqti adag adduunka guud ahaan lagu jiro dhinacii deeqaha iyo barnaamijyadii la heli jiray, laakiin maanta meel fiican ay marayso. Insha Allah meel fiicanna ay sii gaadhi karto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.